Habeenka Maame iyo fanaaniinta Hargeysa waa habeenka iidee, waxaa weeyaan showga Maame.
Waa ogeedeen showgii Dayax Dalnuurshe in la baajiyey. Iska badaa showgiisa inuu magaalada Hargeysa tagay, Dayax Dalnuurshe baa loo diiday. Dagaalkii socdo baa show waxaa iska soo dhegsaday Maam. Maxaa maamaa lahaa oo nin oo fanaan reer Hargeysa show iska soo dhegsadaba.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Hurdi Saciid. Haddaad tahay channelka markii kugu horeysay, subscribe-ta noo saar, gambaleelkana furo si aan u gaarno 10K subscribers. Aad baad u mahadsantihiin. Qof kastoo muuqaalkaygan arko oo like saara, waxaan u mahad celinayaa 100%. 10kii u dambeeya ku jirnaa, weliba shantii cishe u dambeysay ayaan sii gelaynaa. Marka waxaan leedahay Ramadaantaa Ramadaanteeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inagu gaarsiiyo. Maanta waxaan idii hayaa fanaankii weynaa Maxamed Maame oo doonaya inuu show magaalada Muqdisho ku qabsado oo la shaaciyey, oo show la shaaciyey uu ku qabsan doono magaalada Hargeysa. Labadaas show ayaa iskhilaafay. Dadku badankoodu show ayaa isla deg deg ficil dartii ay ugu dhigeen magaalada Hargeysa, isaguna waxa uu doonaya magaalada Muqdisho inuu show ku qabsado. Haddaba labadan show keebaa dhici doona? Horta showga ugu horreeya ee magaalada Muqdisho waa kan, ila dhegeyso.
Eber waa eber waa annaga waana laga adkaaday. Reer Somaliland way naga adkaadeen. Sida xaqiiqda ah waa inaan gacmaha taagnaa oo isdhiibnaa. Maba noo haystaan inaynu nahay dad wax diidi kara ama wax dooni kare. Waa ogeedeen showgii Dayax Dalnuurshe in la baajiyey. Iska badaa showgiisa inuu magaalada Hargeysa tagay, Dayax Dalnuurshe baa loo diiday. Dagaalkii socdo baa show waxaa iska soo dhegsaday Maam. Maxaa maamaa lahaa oo nin oo fanaan reer Hargeysa show iska soo dhegsadaba, hotel Ileedu ku qabsanaya maalinta ciidda.
Showgaas waa kaas. Showga labaad ee kale ee uu doonayay inay weliba la shaaciyey, kaasoo weliba ficil darteed loogu dhigay sidaan anigu u malaynayo, waayo qalalaase darteed oo fanka dhexdiisa ka dhex dhacay ayaa waxyaabahan oo dhan sababay. Qof weligii lama arag show laba meelood ka dhiganaya ama laba meelood ku dhiganaya, kaasoo laba qof aan kala noqon karayn. Showga la shaaciyey ee uu ku dhiganaya magaalada Muqdisho, waxyaabaha weliba dad fara badan ayaa showgan kasoo qayb galaya. Sida uu Dayax Dalnuurshaba sheegay, showga uu isaguna ku qabsanayay magaalada Muqdisho, laba show oo ka dhacaya magaalada Muqdisho iyo hal show oo ka dhacaya magaalada Hargeysa. Dad badan ayaa iyaguna shaaciyey oo weliba Maxamed Maame ku dhigan doona magaalada Muqdisho, iyo dad badan oo shaaciyey inuu ku dhigan doono magaalada Hargeysa. Bal haddaba dadkan ila dhegeysa magaalada Hargeysa shaaciyey inuu showgiisa ku qabsan doono, ila daawo.
Habeenka Maame iyo fanaaniinta Hargeysa waa habeenka iidee, waxaa weeyaan showga Maame, habeenka iidda iyo fanaaniinta Hargeysa. Yaa waxa weeye waa la shida yahay, hala ishido. Caasimadu waxa weeyaan magaraysaa yaa ewladul caasima. Waxaad leenahay dee habeenkaa meeshaas waa iswada arag. Yaa de haddii lagaa tagaad habeenkaa seexato, adaa seexday.
La soo daawatay dadkaa shaacinaya inuu ku qabsan doono show magaalada Hargeysa. Haddaba labadan show keebaa saxa, keebaa runa? Showyadan baa isku qalqalay, dadkuna siyaabo kala duwan uga soo hadlaya. Haddaba maxay tahay sababta labadan show loo soo shaaciyey? Showga markii hore dhegsanaa ayaa ahaa show uu ku dhiganaya magaalada Hargeysa, isagoo weliba uu Dayax Dalnuurshe sheegay inuu yahay qof qalbi wanaagsan, ciyaar Xamarna inay gab ka siiyaan oo weliba ay ka qalleeyaan, uuna showgiisa ku qabsan doono magaalada Muqdisho, uunuu yahay qof qalbi wanaagsan. Dayax Dalnuurshana uu sheegay inuu Dayax uu weliba u fasaxayo isagu, isagoo sheegay fanka Muqdisho inuu isagu gacanta ku hayo Dayax Dalnuurshe. Haddaba Maxamed Maame ayaa uu fasaxay inuu show ku qabsado. Dadka reer Hargeysa uu arrinkaa ka cadhooday ayaa isla deg deg iyaguna show u cilaamiyey, iyagoo sheegay inuu ku qabsan doono magaalada Hargeysa. Haddaba labadaa show keebuu tegi doonaa Maxamed Maame? Ma Muqdisho ayaa u tegi doonaa mise dadkiisa ayaa ula dooran doonaa oo weliba showgaa la qayb qaadan doonaa maalinta ciidda? Labadaas show ka saxda ayay dadku ku wareersay. Bal adigaagani daawanaya, keebaad is leedahay ama se keebaad ka qaybgeli lahayd labadaas show? Qaybta commentiga nagu qor. Waxaad leeyahay haddaba labadan show ayaa noqday mid kastaaba inuu dadkiisa ama taageerayaashiisu ay aada u qayliyaan, iyagoo weliba ay doonayaan Maxamed Maame. Haddaba qofka biniaadanka ay laba uma qaybsamo ee waa midun. Labadaas showna kii Ilaahay u qoray ama calafkiisa ah ayaa u tegi doonaa. Laakiin dadka daawadayaasha ama taageerayaasha ee Maxamed Maame taageera ee malaayiinka qof ee barihiisa bulshada ku xidhan ee daawada barihiisa bulshada, gaar ahaan hees walba uu soo dhigo oo ah heestu waxaa ka dhisantay dhanka laxanka, dhanka codka, dhanka ereyada, dhanka musicianka, dhanka directorka, wax kasta heesaha uu soo qaadaba ay ka wada dhisantay. Laakiin dadku Mar walba waxay qiimeeyaan codka, laakiin isagu wax walba waa uu iska dhisay, dhan walba waa ku dhisay. Haddaba markaa waa waxyaabaha lagu taageero isaga ama codkiisa aadka loogu dhageysto, dad badanna ay aada u xiiseeyaan fanaankan. Haddaba sababta keentay in labadan show uu weliba isagu ama labadan show loo saaciyo oo weliba la sheego in labadaa show la qaban doono waa Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe ayaa sheegay in uu weliba aanu ku qabsan doonin qof isaga wax ka sheega show magaalada Muqdisho, taasina ay ahayd sababta keentay in laba show la shaaciyo. Dad badan oo taageerayay Maxamed Maame ayaa isla markiiba ka yaacay, iyagoo weliba dhankaa Dayax Dalnuurshe ay u tageen. Dadka reer Xamarka ah oo ah dad mar walba iyagu xamaasadda iyo xiisadda weliba iyaga oo ah aan dad weliba iyagu fanka aan saa usii qadirin, hase ahaatee wixii ficila looma daaro, mar walba wixii ficila looma daaro, waxa u yaacaan dhanka adag ama ninka weliba dhankooda la jira. Iyagu waxay la jiraan hadda Dayax Dalnuurshe. Dad badan oo aada uga xanaaqsanaa Maxamed Maame ayaa sheegay in aanay ku qaban doonin show. Weliba dadka ciyaal weerarada oo ah dad magaranaysaa aada u tababaran oo weliba haddii ay gacan ku qaadaan dee Ilaahay mooyaane bini aadan aanu kaa celin karin. Dadkaas oo magaca weliba Muqdisho kusoo caanbaxay, magaalada Muqdishona ka jiray, magaalooyin badan oo Muqdisho hareerahooda ka dhigsan ama hareerahooda u dhow dhow aanay weliba arrinkaasi ka jirin, laakiin magaalada Muqdisho wuu arrinkaasi ku weynaa. In badanna magaalada Muqdisho ciyaal weero oo weliba xaddaaf ah ay qabsadeen. Haddaba magacaas oo aada u caanbaxay ayaa haddaba dad badan oo weliba kuwii ugu sarsareeyay ayaa ballan ku qaaday inaanu ku qabsan doonin show Maxamed Maame magaalada Muqdisho. Isagoo lafihiisa u baqay ayaa magaalada Hargeysa shaaciyey inuu show ku qaban doono, showgaas oo weliba ay kala soo qayb geli doonaan fanaaniinta magaalada Hargeysa, weliba magaalada Hargeysa oo weliba ay joogaan fanaaniintaas oo weliba meel walba iskaga imanaya, kuwaas oo weliba taageerayaasha reer Hargeysa oo dhani ay Maxamed Maame u camiri doonaan. Labadaas show ayaa haddaba imika isku haysta saaxadda showyada. Labadaas show keebaa dadku badankoodu tegi doonaa? Showga reer Xamarku ama dadka reer Xamarka ay showga Dayax Dalnuurshe ayaa ay buuxin doonaan. Dadka reer Hargeysa ama dadka reer Hargeysa waxay buuxin doonaan oo weliba ay camiri doonaan showga magaalada Hargeysa ka dhici doonaa. Labadaas show oo mid kastaaba midka kaleba xamaasadiisa uu wato, xamaasad dheeraada ayaa wataa mid walba. Haddaba dad badan ayaa arrinkan aada u xamaasadeynaya, iyadoo weliba ay aada u taageerayaan Dayax Dalnuurshe. Fanka oo weligii aan la arag siyaasad ama siyaasad ahaan aana dhex gelin ayaa uu hadda dhex galay, aadna baraha bulshada layskula hadal haystaa. Waxyaabo badan oo weliba fanka aan hore mamnuuc uga haaba ayaa hadda iska noqday xalaal, iyadoo weliba fanka qof kastaa iska soo gelayo, qof kastaa iska heesayo, qof kastaa iska caytamayo, qof kastaa wixii uu doono ku heesayo. Laakiin dadkii fanka hadda sidoodaba haysan jiray ayaa iminka doonaya inay fanka soo gabagabeeyaan.